Waxaa maalintii shalayto si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Sweden ee Stockholm halgama Aadan Allaale oo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee halgankii weynaa ka soo qayb qaatay ee dhinaca xoreynta galbeedka gobolka City, waqti xaadirkanina ku suntan in dadka codkoodu hooseeyo ama aan hadli karin uu u yahay mikrofon ama mid xuquuqdooda u dooda. Sida la xaqiijiyey, waxa uu waqti xaadirkani ku sugan yahay dalka Sweden, halkaasi oo ay si weyn ugu marti qaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kala duwan iyo dadka u dhashay gobolka City ee u dhuundaloola howlaha xoreynta galbeedka gobolka City, oo la ogyahay shaqooyinkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay isaga oo kaashanaya warbaahinta Siima. Haddaba waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey in hool loogu talagalay in lagu maamuuso xeerka Ciisaha oo hay'adda UNESCO ee dhowrista dhaqanka iyo hiddaha iyo sida oo kale culumta kala duwan ee sayniska, taasi oo si weyn dhowaanta u ogolaatay in uu noqon karo sharci lagu dhaqmo, islamarkaasina bini'aadanku baahi weyn ay u qabaan. Arrintani ayaa waxay imanaysaa kadib markii si ballaadhan adduunka loogu shaaciyey in la ogolaaday xeerkan beesha Ciise, islamarkaasina hay'addu ay ka dhigtay mid qoto dheer, islamarkaasina loo baahan yahay in la ilaaliyo lana dhowro. Waxaana ay sidoo kale hay'addaasi sheegtay inuu ku suntan yahay mid noqon kara in bini'aadan iyo dowlado iyo dadba lagu dhiqi karo. Haddaba Aadan Allaale ayaa qayb ka ahaa munaasabadaasi oo soo dhoweyntiisu ka mid ahayd, halkaasi oo si diiran bulshadaasi jaaliyadda ee ku dhaqan Stockholm, caasimadda dalkaasi Sweden, ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxa ay bulshadu ku soo dhoweynayeen gacmo furan, islamarkaasina dhankoodana gabayo iyo suugaan kala duwanna lagu ammaanayay kaalintii uu ka lahaa kaalintii uu ku lahaa ka muuqashada iyo layse koruqaadida hadalka dadka galbeedka gobolka City oo muddo badan deegaanka Canfartu ku hayay dhibaatooyin, dagaallo iyo barakicin, inkastoo ay weli jiraan goobo maqan iyo magaalooyin aan weli lahaynin.
Xaggan oo kale, markan oo kale, ummadda marka xeerka iska leh.
Yimaadiin, laakiin waxbaa sabab u ah. 87-kii bay ahayd markii, haddaan taariikhda khaldayn, markii uu Doctor Cali Muuse Ciye au buugga PhD da uu ku qaatay. Wuxuu isku dayey in uu UNESCO laga diiwaan gasho. Waa u suurtoobi weyday markas, inkastuu bannaanka, yani wadamada uu ka shaqaynayay UNESCO dhexdeeda. Nasiib wanaag, 2018-kii bishii afraad, mid ka mid ah dadka aqoonta leh.
Celinayaa si aad uga soo qayb gasheen idinkoo iska dhex arkaya. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa walaalihii shirkatan quruxda badan leh inoo soo qabanqaabiyey, sida fiican isku kay soo dabariyey. Xeer maxaa keena? Dad dowladnimo wax ka yaqaana xeerka samaysta.
Oon ka dhegaysano wax weeyaan. Anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa uun, inkastoo calool yar ahay oon waxba qaqaban karin, waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Afar buu yahay xeerka Ciisaha. Toddoba qodob baa yaa laba taabtaana, toddoba qodob yaa laba taabtaana xeerka yaa u sarreeya.
Waxaan dhammaantiin ugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan aan maanta mahadnaq weyn uga muujinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan oo aan arkayo inay tahay xaflad qaaliya. Walaalayowga Soomaaliyeed, hooyooyinka ka soo qayb galayna, iyagana waxaan mahadnaq weyn baan iyagana u jeedinayaa. Aqoonyaankii Soomaaliyeed ee xeerka halkan ku macneeyeyna xeerka Soomaaliyeed, waxaan Iyagana leeyahay waad mahadsantihiin, si fiican baad wax u macnayseen, si cilmiyaysan iyaad xeerkii u qaadaadhigteen, waad ku mahadsantihiin. Halkan anigu waxaan mahadnaq weyn horta u jeedinayaa Cali Muuse Ciye. Cali Muuse Ciye oo dadaal weyn muujiyey oo qoray buuggii u horreeyey ee xeerka Ciisa. Cali Muuse intuu buuggii qoray uun ma fadhiisanay, dadaal dheer buu ku jiray, baaritaan dheer oo kaluu galay, buuggii wuu sii wax badan buu ku sii daray, afaf kaluu ku turjumay. Markaa Cali Muuse Ciye kaalinta uu maanta xeerka Ciise uu ka ciyaaray waa kaalin weyn. In maanta xeerkan Ciise oo maanta Ciise dhaafoo xeer Soomaaliyeed noqday.
Magaalada Stockholm, dalka Sweden.